الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, gaaraan waxaynu ku jirnay axkaamu dabaa'ix, gowraca iyo axkaamtii uu lahaa. Waxay noo soo sheegeen culimmadu shuruudda uu ku ansaxa gowracu in saddex qayb, saddex meelood laga eego, taasoo macnaheedu yahay arkaanta uu leeyahay gowracu waxa weeye daabixoo kii wax gowracayea, madbuuxoo kii la gowracayea, iyo aalatu dabxi oo wixii wax lagu gowracaye ah. Shuruudda ansixitaanka gowraca loo shardiyana saddexdaa ayaa midba gaar ahaantiisa iyo dhinaciisa loogu shardiyaa. Daabixa iyo ka gowracaya saddex shardi ayaa loo shardinaya, waynu ka soo baxnay. Baa ashuruud almutacalliqatu bilmadbuux. Qodobka labaadna waxa weeye shuruudda la xidhiidha ee ku tacalluqda shayga la gowracayo. Wa hunaa aydan shuruudun ba ahaatay nujmiluhaa aan ku soo ururinayno oo aan ku soo duduubayno fiimaa yeli waxaan soo socda. Ashardu alawalu, shardiga hore marka laga tago dee xayawaankan inuu yahay xayawaan la cuno, waxa weeye an yudrika daabixu, kan gowracayaa inuu soo gaadho alxayawaana, xayawaankii waa inuu soo gaadho uu doonaya inuu gowraco, qabla dabxi, gowraca ka hor, walxaal fiihi xayaatun mustaqira, iyadoo nolol sugani ay ku sugan tahay. Waa inuu qofkan wax gowracayaa soo gaadho xayawaankii uu gowracayay oo birta uu saaro iyada oo ay ku sugan tahay nolol sugani, oo neefkani uu nool yahay nolol sugan. Waalmaqsuudu waxaa loola jeedaa bilxayaati almustaqira, nolosha sugan waxaa loola jeedana waxa weeye an laa yantahiya alxayawaanu, xayawaanku inaanu gaadhin bisababi maradin, xanuun sababtii waa inaanu ku gaadhin, ow jarxin ama dhaawac iyo nabar, ow naxwihimaa ama wixii labadaa lamida, ilaa siyaaqi lmowti, geerida socoshadeedii iyo nafda ka bixiddeedii waynaanu gaadhin. Bixaydu si oo tasbaxu ay noqon xarakatu dhaqdhaqaaqiisu idiraaban, rafasho iyo isbaraambar, ka diraabilmadbuuxi, kii la gowracay isbaraambarkiisa iyo rafashadiisa oo kale ah. Heer rafasho neefgaa la gowracay uu rafdo oo kale ee bilaa ikhtiyaarka ee xarbigaa ay nafdu ka baxaysa darteed inuu la rafanayo, waa inaanu heerkaa rafashadaa gaadhin, ee waa inay nolol sugan oo uu yacni istaagi karo oo uu hareeraha daymoon karo waa inay ku sugan tahay. Fain kaana alxayawaanu, xayawaanku hadduu yahay haddaba, fain kaana alxayawaanu hadduu ahaado qabla dabxi, gowraca ka hor, qad faqada mid waayey alxayaata almustaqira, noloshaa sugan hadduu xayawaanka la gowracayaa gowraca ka horba waayey, dabeetana neefkii oo dee nafdiba ay ku sii daba yar tahay hadduu markaa u yimaado, fain dabaxahu cindaidin, markaa hadduu gowraco, laa yuctabaru tadkiya, kaa gowraciddii neefka xalaalaynaysa loo ictibaarin maayo. Walaa yuxillu, gowracaasina ma xalaalaynayo addabiixata, shaygaa la gowracay, ilaa idaa dukiya, in la gowraco mooyaane, qabla daalika kaa ka hor, dakaata daruura, dakaadkiiyo gowracii dhibaatada, allatii taxadahnaa canha aan ka soo sheekaynay mooyaane. Haddii xayawaankani uu waayey noloshii sugnayd gowraca ka hor, gowraca uu markaa qofku soo gaadhay uu bireeyo, birayn iyo gowrac sharciga loo qaadan maayo, shaygii la gowracayna xalaalayn maayo. Laakiin waxay ka soo reebeen haddii neefkan marka hore aad yacnii Gowracii daruurada ahayd aada u geysatay, oo masalan dee waxay ahaayeen ugaadh aanad qaban karaynin ama neef geelahoo kaa cararay oo kale ayuu ahaa, dabeetana waxbaad ku gantoo dhaawac baad u geysatay, isagoo dhacay ayaad u timi, nolol sugan markaa ugumaad imanin. Mar haddaanad nolol sugan ugu imanin, taa hore aad ku samaysay ee dakaatu daruura aynu ku soo sheegnay ayaa gowrac u noqonaya, oo markaa waxba ma yeelayso inaanad nolol sugan ku soo gaadhin. Walaa yuctabaru loo qaadan maayo sayalaanu dami dhiig ka soo dareeray min curuuqihi xididadiisa bacda dabxi intii la gowracay dabadii daliila wujuudi alxayaati almustaqira, nolol sugan inay ku sugan tahay daliilu noqon mayso. Dadka qaarkood baa markay wax qalayaan ayaa neefkii oo dee dhul dhacayboo laga yaabay inuu bakhtiyey, laakiin sii diiran intay bireeyaan ayaa markaa dhiigu ka soo yaacay. Mar hadduu dhiig ka soo yaacay macnaha waa nool yahay. Taa iyada waxba la ictibaarin maayo oo intaa uu sii diiran yahay oo dhan dee haddii aad markaa meel ka mida dalooliso dhiig wuu ka imanaya, taasi u noqon mayso daliil inuu neefku nool yahay. Ashardu thaani, shardiga labaad waa qadcu kullin mid kasta jaridii oo min alxulquumi hunguriga neefda walmarii iyo hunguriga raashinka labadaba waa inuu jaro, ama hunguri cadka iyo hunguri madowga labadaba waa inuu jaraa. Waalxulquumu huwa majra nafas, waa halka ay neefdiya naqasku marto. Waalmarii'una huwa majra tacaam, waa halka raashinku maro. Falow baqiya shayun hadday wax ka hadhaan min axadimaa midkood walow yasiiran haba yaraadee lam taxila dabiixatu, shaygaa la gowracay ma xalaaloobayo. Dhinacii doonaba xataa ha lagaga yimaado, oo qofku ama korkan sare ha kaga yimaado ama hoosaba ha kaga yimaadee, waxaa la doonayaa inuu labadaa hunguriba wada jaro israaciyo. Wa daliilu dalikana maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waa kay Bukhaariyo Muslim wariyeen can Raafic bni Khadiij radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa anhara dama, waxa dhiigga daadiya ee dhiigga shuba, yacnii nabarka iyo dhaawaca iyo gowraca loo geysta neefka ee dhiig ka soo daaya, wadukira smullaahi calayhi, ilaahay magaciisana lagu xuso, fakuluuhu cuna, laysa asinna waadufra, oo aan ahayn ilig iyo ciddi aan ahayn. Wax alliyaaliyo wixii jeexaya ee dhiig ka keenaya ee aan ciddi iyo ilig ahayn, markaa magaca Ilaahay ku xusaan cuna baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Faqad sharada, nebigu wuxuu shardiyey fi dabxi gowraca maa yanharu dama, wax dhiig daadiya. Wa innamaa yakuunu daalika, kaasina wuxuu noqdaa dhiiggaa daadintiisoo waxay noqonaysaa biqatci kulli min alxulquumi waalmarii, in la jaro mid kasta oo hunguriga neefda iyo hunguriga raashinka in la jaro. Fa ina alxayaata nolosha tufqadu waa la waayaa biqatcihimaa, labadaa jaridooda. Labadaa hunguri haddii la jaro waa la waayaa nolosha. Wa tuujadu waa la helaayo noloshu waa sii jirtaa bisalaamatihimaa, labadaa badqabkooda haaliban sida badan na way sii jirtaa. Xayawaanaadkan ugaadhsadaa waa qaybo. Qaar waxay cunaan fadhiisada iyo waxay ugaadhsanayaan marka uu dhinto ee nafdu ka baxdo, qaarna isagoo nool bay cunaan. Waraabaha si aragteen dhinacanunbuu ka gelayaa neefkii oo noolunbuu iska cunayaa. Laakiin waxaana yacni libaaxa iyo wixii la family catka la yidhaahdo ee ayagu isku nooc ahay inta badan ilaa ay dilaan uu dhinto ma cuno. Bal u fiirsa libaaxa iminka waadigan arkaya, halkaasuu qabanayo uu ku dhegayaa, ama iyo harimacadkay bartaasunbuu ku dhegayaa. Marka uu halkaa qabto bes weligiiba ha iska boodboodo. Mar hadduu halkaa ka buuxsado muddo yar kadibba markuu halkaa qabto ee uu jaro ama uu xidho, neefkii wuu baktiyayaa, wuu soo dhacayaa. Marka halkaasaa nafdu ay haddii la jaro ama la qabto nafdu ay ku baxaysaa, haddii ay bad qabaanna inta badan uu neefgaasi ku bad qabaa.
Waxay culimmadu shardiyeen un labadaasun in la jaro. Ayada waynu arki doonaa labadan wadajeynka la yidhaha ama labadan biyo buuflaha la yidhaha ee siiba geela aadka u muuqda, ayaga jaridoodu waxa weeye waa iska sunne. Laakiin shayga gowrac uu ku xasilaya haddii la waayo gowracu aanu ansaxayn waa labadaa jaridooda. Waxaa jira waxay culimmaduna ka hadleen, Soomaaliduna ay ayana ka hadasho, waxa la yidhaha qalsamada ama muqalsama, waxa weeye qulaanqushaha. Qulaanqushaha haddii xaggan jidhka la raaciyo oo aan xaggan madaxa la raacinin, Soomaalidu waxay qabtaa inuu neefgaasi bakti yahay, ee waa in xaggan qoorta la raaciyaa. Ee hadduu xaggan jidhka raaco waxay leeyihiin waa xaaraan. Masaladaasina waa masale ay culimmadu ka hadleen oo waxay dhaheen laa xaraja fii akli dabiixati idaa baqiyat alghalsaba fii jihati albadani walaysa fii jihati alra'si cala saxiixi min aqwaali ahli alcilm. Wax dhibi kuma sugna in la cuno neefgaa la gowracay haddii qalsamada ama qulaanqushahaasi xaggan jidhka uu raaco oo xagga madaxa aanu raacin. Waa sida saxiixa ee ay qabaan ahlu cilmigu. Marka xaggan hoose la raaciyo ee qulaanqushu uu xaggan hoose raacana muqalsama ayaa xagga luqada carbeed la yidhaahdaa. Waxaana yidhahdeen walmuhimu huwa qatcu lxulquum, waa in la jaro un xulquumka alladii huwa majra nafas waalmarii majra tacaam walwadajayn, iyo labadaa biyo buflown in la jaro weeye. Markaa u carfiniyo kuwaasina iyaguna waa iska sunni. Bacdu almaalikiya wa bacdu shaaficiya ayaa iyagu waxay qabaan neefkaa quraanqushaha xaggan hoose la raaciyey inaanu xalaal ahayn, waayo waxay leeyihiin markaa waxaa meeshii taalla inaan la jarin labadii hunguri lama jarin, oo waxay leeyihiin dee quraanqushaha way ka horeeyaa, waa yani way ka dambeeyaanoo haddii quraanqushi xaggan hore la mariyo oo xaggan uu soo raaco macnaha lama jarin bay leeyihiin labadii hunguri. Mase qowlkaasi mid xoog badan maaha. Qowlka saxiixa waxa weeye ama xaggan madaxa ha raaca quraanqushuhu ama xaggan hoose ha raace in markaa la cunayo. Laakiin way wanaagsan tahay bay yidhahdeen si khilaafka culimmadaba looga baxo in markasta aad u fiirsato markaad biraynayso qulaanqushaha xaggan sare aad raaciso ayaa wanaagsan. Ashardu athaalithu, shardiga saddexaad ee shayga la gowracaya loo shardiyaa waxa weeye alisraacu bilqatci, waa in goynta la dedejiyo, wa bidafcatin waaxida, iyo dafca iyo mar qura in lagu jaro, bixaydu si oo low ta'annaa hadduu qun yaro, qun yar hadduu yani qun yar gowraco oo fa balaqa alxayawaanu uu gaadho xarakata almadbuuxi, shaygii la gowracay dhaqdhaqaaqiisoo kale, qabla qaaطci jamiici alxulquumi waalmarii, intaanu xulquumkii iyo marihii wada jarin dhamma horteed, batalat itadkiyatu, gowraciddaasi waa buraysaa, walam taxila dabiixatu, dabiixadaasina ma xalaaloobayso. Shardiga saddexaad waxay yidhahdeen culimmadu waxa weeye in goyntaa labada hunguri la jarayo qofku uu dedejiyo, hadduu awoodo dafco keliya saa iyo saa inuu mariyo ama mar iyo laba iyo saddex saa u mariyo ayaa shardi ah. Oo haddii uu markaa qun yar wado oo uu sidaasun markaa iska yidhi yidhaahdo sidaasun markaa isaga dul marmariyo sidii markaa dee isaga waday ama waxaanu wax ku gowracayo ayaa rawis aan waxba goynayn oon aflahayna, deetana giddi maanta sidaasunbuu ku leeyahay. Siduu sidaa u lahaa ayaa dee neefkii sirirayba wuxuu gaadhay intii aanu xulquumkii iyo marihiiba jarin ayuu neefkii gaadhay dee neef la gowracay xaaladdii oo kale oo nafdiiba kusii daba yaraatay. Markaa batalat tadkiya, gowraciddaasi waa buraysaa, walam taxila dabiixa, neefgaa la gowracayna ma xalaaloobaya markaa. Wa tucrafu alxayaatu almustaqira, xaaladdaa marka la joogo nolosha suganna waxaa lagu garanayaa fi dabiixati, shaygaa la gowracay, bishiddati alxaraka, xaraka iyo dhaqdhaqaaq iyo rafad fara badan, yacni rafad adag oo daranoo bacda aldabxi, gowraca dabadi yimaada. Haddii aad markaa waxoogay ku yar wadwado oo aad markaa dee marka dambe aad labadii hunguriba jarto, waxaa lagu garan karaa neefkaasi Dee inuu gaadhay xarako shay la gowracay intaanad labadaa hunguri jarin oonu xalaal ahayn iyo inaanu heerka gaadhin oo uu xalaal yahay waxaad ku kala garanaysaa uun. Dee markaad labadii hunguriba jarto, hadduu neefkii isba dhaqaajin waayo, macnuhu waxa weeye intanaad rafrafanaysay, rawista ku wadwaday, ayuu neefkii hortii kaasii baktiyeyoo mindi inaad ku waddaa waxba kuu tari mayso. Haddiise markaad hungurigii jarto uu neefkii dee rafashadii adkayd uu rafdo, taa macnaheed waxa weeye inaad nolol sugan aad ku soo gaadho xalaaloobay. Falow ta'annaa, hadduu qun yaro u kaadiya bidabxi gowraca, wa abdaa uu ku dib dhaco fii muxaawalati alqatci jaridda isku daydeeda, falama intahaa min adabxi gowracii markuu dhammeeyu ka dhammaadayna lam yajid ma helin xarakatan fi lxayawaan, xayawaankii wax dhaqdhaqaaq iyo rafada kama helin, kaana dalika daliilan, kaasi wuxuu daliil u noqonayo ku tusinayaa calaa annahu xayawaankani qad faqada alxayaata almustaqira, noloshii sugnayd inuu waaye qabla tamaami dabxi, gowraci intaanu dhammaystirmin, inuu neefkanima sii baktiyey. Wabidaalika kaasaa yatabayan waxaa ku caddaanaya ana dabiixata shaygii la gowracayay lam tudaka inaan la gowracin gowracii sharcigaha, walaa yaxilu akluhaa cunideeduna aanay xalaal ahayn. Jiim, ashuruud almutacalliqatu biaalati dabxi. Qodobka saddexaad waa shuruudda la xidhiidha aaladan iyo shaygan wax lagu gowracayo. Wa haadihi alaalatu aydan lahaa shuruudun baa u sugnaaday, nujmiluhaa iyadana waxaan ku soo duuduubaynaa fi shardayn taaliyeyni, labada shardi ee soo socda. Ashardu alawalu an takuuna alaala, aaladaa aad wax ku biraynaysaa waa inay tahay mimaa yajraxu wax wax ku dhaawici oo wax ku jari bixaddihi afkiisa, oo min xadiidin xadiida, wa nuxaasin naxaasa, wa rasaasin iyo rasaas iyo baaruuda, wa qasabin iyo aaliya, wa sujaajin iyo quraarad, wa xasharin iyo dhagax, wa gayri daalika iyo kaa kayrkii. Waxa aad wax ku biraynaysaa wax af ku jaraya waa inuu yahay, oo falaa tatimu ma dhammaystirmaysa atadkiyatu gowraci bimaa yaqtulu wax ku dilaya radkhan dhufasho bihiqali culayskiisa loogu dhuftay wax ku dilaya, ka xajarinba weeye hayri muxadadin, waa dhagaxaan af lahayn oo kale iyo tibtii iyo wixii la midka ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu tadkiyadiiyo gowraci kuma dhammaystirmayo wax isagu ku dilaya dhufasho markaa culays loogu dhuftay sida dhagax oo kale aan af lahayn, ku xalaaloobi maayo, kuma xasilaya markaa gowraci. Radkhiga waxay yidhaahdaan macnayaal badan buu leeyahay. Radakha bihi alarda, macnaha qofka marka dhulka lagu tuuro lagu dhufto ayaa la yidhahdaa. Markaa radkhan ku dhufasho bihiqali culayskiisa lagu dhufto oo la huwiyey hadduu markaa ku dilo ka xajirin hayr muxadadin ma xalaaloobayo. Wa daliilu dalikana waa xadiidu lbukhaari wa Muslim asaabiq: maa anhara dama wixii dhiig daadiya wadukira ismullahi ilaahay magaciisana lagu xuso fakuluu cuna markaa wixii lagu gowracay. Wa inamaa yanharu dama dhiiggana waxaa socodsiinaya ee yusiilu bishidda, yacnii si xooga wuxuu dhiigga markaa u socodsiinaya usoo burqanayaa maa yajraxu bixaddihi, waxa afkiisa wax ku dhaawaca ayaa dhiig socodsiiya. Amaa maa yaqtulu waxaa dilaya radkhan bihiqali ku dhufasho culayskiisa lagu dhuftay, falaysa min sha'nihi arrinkiisa ka mid aha an yanhara dama inuu dhiiggii daadiyo. Waxaa culays ahaanta loogu dhuftay isagu dhiig ka keeni maayee, neefkii waa garac jarayaa, waa dilayaa uun, laakiin waxaa dhiig daadinaya waa waxaa afka markaa leh ee dhaawacaya ee daloolinaya dhiigga ka keenaya. Ashardu athaani, shardiga labaad ee aalada loo shardiyaa waxa weeye anlaa takuuna aalatu dabxi, aaladaa lagu gowracayaa sinan ciddi waa inaanay ahayn. Oo hadduu ciddi dheer qofku leeyahay markaa ciddidii ku dalooliyo ama halkaa dhuuntaba uu neefkii ka geliyo, gowrac u noqon mayso. Walaa dufran sinan ilig, walaa dufran iyo ciddi midna waa inaanay ilig. Oo dee hadduu qaniinaba markaa hungurigii uu saa ku jaro ama uu ciddi markaa ku dalooliyo ayada markaa falaa taxilu dabiixatu waxaa lagu gowracay ma xalaaloobayso, allatii dabiixasho dubixat biaxadiha midkood lagu gowracay, walow kaana jaarixan haba ahaada mid dhaawici.
Oo daloolin bimaa lahu min xaddin, waxa uu leeyahay ee afa haba ku dalooliyo, oo wastanzafa damu kullu, dhiiggii oo dhammina markaa dee ha tifleeyo, ha wada socdee. Waa inaan waxaan lagu gowracayaa iligii ciddi toona ahayn. Tii midkood lagu gowracay ma xalaaloobayso, walow xataa dee ciddidaasi ama iligaasi afkiisa ha ku dhaawaco, dhiiggii markaa ha ka yimaadee. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna dabxa gowraca biaxadihimaa midkood lagu gowraca mustahnan waxaa lagu soo reebay binasi alxadiidi, xadiidka naskiisii, min cumuumi maa shay kii caamnimadiisa laga soo reebay yajuusu dabxu bihi, in lagu gowraca ay bannaan tahay. Wixii in lagu gowraca ay bannaanayd cumuumkiisii waxa laga soo reebay oo xadiidka nebigu sala allahu alay slam uu kaga soo reebay ciddi iyo ilig. Wa huwa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa qowlkii nebigu yidhi fii aakhiri xadiidi Raafic bnu Khadiij radi allahu canhu, aakhirka iyo gabagada xadiidka Raafic bnu Khadiij cinda sheekhayni ee Bukhaari iyo Muslim agtooda asaabiqi dikri oo ee xuskiisu inoo soo horumaray: laysa sina wadufra, ma anhara dama wadukira smu llahi calayhi fakuluuhu, laysa sina wadufra, ee aan ciddi iyo ilig midnaba ahayn buuri, aan ilig iyo ciddi midnaba ahayn. Wayadkhulu waxaa gelaya fii xukmi sini waadufr, xukunkaa iliga iyo ciddida waxaa gelaya saa'iru anwaaci alcidaam, lafaha noocyadoodii intii kale soo hadhaynaa waa gelaya, sawaun kaana min aadamiyin aw gayrihi, ama laf bini aadmi ha ahaadaan ama ilig bini aadmi ama wax kale ha ahaadaan. Ama alxikmatu min hada alistithnaa, haddaba ama xikmadda iyo ujeeddada ku jirta soo reebiddan ilig iyo ciddi laga soo reebay, fa hiya kamaa qaala bacdu culamaa, say yidhahdeen, altacabud almaxd, waa addoonsi badhax tiran. Ilaahay inoo banneeyey inaynu waxyaalaha wax ku gowracno ayuunbaa inoo diiday labadanoo inagu addoonsoo yidhi labada waxbaa ku gowracina. Waqad carafta, waxaanad ogaatay, ana axkaama adabaayixi, gowraca axkaamtiisu, qaa'imatun fii jumlatiha, duuduubkeeda inay ku taagan tahay, cala tacabudi, addoonsi ilahay inagu addoonsaday, walaysat qaa'ima calaa shayin, ma ahani mid ku taagan wax min alcilali waalmasaalixi, cilooyin iyo maslaxo ah, allatii taasoo tudaaru calayha alaxkaamu almaslaxiya, lagu wareejiyey ku dul wareegto axkaamta maslaxadda ku dhisani. Falafdalu, sida fadliga badan, fii macrifati sabab alistithnaa, garashada sababtan looga soo reebay ilig iyo ciddi, alwuquufu cinda hada alqowl, waa qowlka agtiisa in lays ag taago oo la yidhaahdo uun waa wax laynagu addoonsaday. Wallahu aclam. Xadiidkana waxaa ku sii jirtay oo xadiidkan Bukhaari iyo Muslim: ama sinu facadmun wa ama dufru fa muddu lxabasha. Iligu isagu waa laf, oo lafi maxay dee lafi waxba ma goyso iyo maye ee dee lafdu waa ti aynu xagga istijadaba soo marnayoo walaalahayna jinka ayay markaa raashin u tahay oo loo saara, markaa inaan laga nijaasaynin weeye. Wa ama durfa mudulxabasha, dee xabashi oo markaa gaalo ahayd oo dee gaalo iyadu badnayd ayay mindidooda tahay, dee in markaa aynu shabbahnaana ayadana ma bannaana. Midda labaad, dee ciddi iyo hadyo gooraale ilkaha dee xayawaankan kale iyo bahalaan habar dugaagan ayaa iyagu wax ku cuna, oo qaarkoodna ciddiyahaasay wax ku dilaan, oo iminka shimbiraha iyo in badanoo ka mid ciddiyahay wax ku dilaan, qaarna markaa micyaha. Markaa bini aadmigii dee la karaameeye ee la maamuusayna isna sida bahalaha inaanu markaa dee wuxuu gowracaya afka ula tegin iyo ciddihiisa inaanu ula tegin weeyo. Xikmaddaasaa markaa ku jirta. Mulaaxadaatun waa daymooyin, yacni waa fiirooyin gaara, meelo si gaara laysu dul taagayo. Aluula toore dakaatu ljiniini, uurjiifka ama cabadeeraha iyo golaaladee geela ka soo dhaca, bidakaati ummihi, hooyadii gowraciisa ayuu ahaaday. Haddii neef la gowraco riman oo ilmo uu ka soo dhaco, ilmahaasi wuxuu ku gowracan yahay un gowracii hooyadii ayuunbuu ku gowracan yahay.
Markaa xubin ka mida jidhkeedii oo dee sida loo googoosanayo jidhkeedii loo cunay mar haddii la gowraco ayuunbuu ka mid yahay. Dakaatu ljiniini, urjiifka gowraciisu, bidakaati ummihi buu ku xasilaya, ilaa an yuujada xayan, isagoo nool in la helo mooyaane, oo fa yudakaa, waa la gowrici markaa. Ee yuctabaru, waxaa loo ictibaarinayaa dabxu ummi, hooyadii gowraciisa ayaa dabxan lahu, gowrac u noqonaya, idaa kharaja min batnihaa, markuu caloosheeda ka soo baxo, mayitan, isagoo dhintay, bacda dabxiha, intii la gowracay dabadii. Intii la gowracay hooyada haddii uu ilmihii dabeed ka soo baxo isagoo baktiya, oo bimacnaa baktiga aan nafi ku jirin, waxaa loo ictibaarinayaa un gowraca hooyadiiba gowrac u noqonaya. Amaa in kharaja xayan, hadduu soo baxo isagoo nool, falaa budda xiinaidin min dakaatihi, in la bireeyo oo la gowraco ayaa markaa laga maarmaana. Wa daliilu dalika kaana waxaa u daliila maa rawaahu Abu Daawuud, wuxuu wariyey can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, xadiidkuna waa saxiixe. Qaala wuxu uhi: sa'alnaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiinay can iljiniini, uurjiifka, yacnii neefkaa la gowracay ku jira. Faqaala wuxu uhi: kuluuhu in shi'tum, cuna haddii aad doontaan, fa ina dakaatahu, gowraciisu, dakaatu ummii, hooyadii gowraciisu ahaadee. Gowraciisu waa gowraca hooyadii la gowracun baa gowracu noqonaya. Xadiidkuna waa saxiix. Sidaana waa madhabu ljumhuur oo ay qabaan saddexda madhabood ee Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada ayaa qaba. Abu Xaniifa ayaa qaba isaga inaanu gowrac u noqonaynin, ee haddii uu markaa bakdi kusoo isagoo dhintay uu soo dhashana inaan la cunayn, dee haddii uu markaa nolol kusoo dhasho un la gowracayo o la cunayo. Ibnu Mundirna wuxuu uhi: walam yarid can axadi min asaxaaba, axad saxaabada ka mida ama culimadii ka mid oon Abu Xaniifo ahayni oo yidhi waa xaaraan neefgaa la gowracay neefka ka soo baxaa ma jira buuhi, ma sugno. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye maa qudica, wixii laga jaray, min alxayawaani, xayawaan, xaala xayaatii, noloshiisa xaaladeeda wixii xayawaan laga jaray, fa ina lahu waxa u sugnaaday xukma maytati dalika alxayawaan, xayawaanka baktigiisa ayuunbuu la xugun yahay. Xayawaan nool wixii laga soo jaray isagoo nool wuxuu la xugun yahay uun xagga hadday cuni tahay, hadday nijaaso iyo tahaaro tahayba, xayawaankaa bakhtigiisa. Imika waxaynu ognahay laba xayawaan oo bakhtigoodu uu xalaal yahay, waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Labada iyagoo nool wixii laga soo jaraana waa xalaal. Waxaynu ognahay bini aadmigu hadduu dhinto inuu daahir yoonu nijaasoobin. Xubinka bini aadmi isagoo nool laga jaraana waa daahiroo nijaas ma aha. Waxa liyaaliyo wixii intaa ka soo hadhay ee isaga oo nool laga soo jaraa waana nijaas, lana cuni maayo. Taas ayuu ay ka hadlayaan. Waxay maa qudica min alxayawaani, xayawaan wixii laga soo jaray xaala xayaatii, noloshiisa xaaladeeda uu nool yahay, fa ina lahu waxa u sugnaaday xukma maytati dalika alxayawaan, xayawaanka baktigiisa ayuunbuu la xugun yahay. Ilaa shucuura, waxay ka soo reebeen timaha iyo dhogorta almuntafaci bihaa, lagu intifaacayay, fi lmafaarishi, waxyaalaha la goglado, waalmalaabisi, iyo waxyaalaha la xidho, wa gayrihimaa, iyo keyrkood. Dhogorta xoolaha ee loo isticmaalo ayada waxa la gogladay iyo waxa la xidho iyaga waa laga soo reebay, wahayrihima. Wasayatii bayaanuhaa, caddaynteeduna taa way inoo iman doontaa. Ay ina liljuz'i almunqatici, jusga iyo qeybta ka soo goday, min alxayawaani, xayawaan iyo mid nool ka soo goday, waxa u sugnaaday xukma maytati dalika alxayawaan, xayawaanka baktigiisa xukunkiisa ayaa u sugnaaday, min xaysu xilu lakli, xagga marka laga eego cuniddu xalaalnimadeeda, wa cadamiyo inaanay xalaal ahayn, wa min xaysu tahaara, xagga tahaarada, iyo wanajaasa, xagga najaasada marka laga eego. Famaa qudica, wixii haddaba laga jaray, min asamaki, kalluun ama malay, ayaxina waa la mid yahay, xaala xayaati, isagoo nool, fa innahu yuukalu, waa la cunayaa. Wadalikaasina waxa weeye waa lixilli maytati samak, kalluunka baktigiisa ayaa xalaala.
Wamaa qudica min shaatin, neef adhiga wixii laga jaray xaala xayaatihaa, xaalad ay nooshahay, fa innahu laa yukalu, la cuni maayo, waa linajaasati maytatiha. Baktiga adhigu dee hadduu baktiga nijaas buu ahaa, wixii isagoo nool laga soo jarayna waa nijaas. Wamaa qudica min insaanin, qof wixii laga soo jaray xaala xayaatihi, xaaladda noloshiisa, fa huwa daahirun, kaasina waa daahir, waa litahaarati linsaani xaala mowtihi, insaankana ayaa daahira xaaladda uu nooli, markuu dhintana waa daahir. Waa qudica min daabatin, wixii laga soo jaray daaba iyo waxaa dhulka dul socda ee dee aan kalluunka iyo ayaxa iyo bini aadmiga aan ahayn, xaala xayaatiha, xaaladay daabadaasi nooshahay, fa huwa najisun weeye, waa linajaasati maytatiha, maytadeedii. Daaba dhammaanteed oo aan insaan iyo markaa sabag iyo jaraad aan ahayn iyo laxdaasi waxoo dhami ay ku wada jiraan, maa qudica min daaba xaala xayaatiha fa huwa najisun weeye, waa linajaasati maytatiha. Oo mar wuxaa ka hadlayaa xagga cunidda, marna xagga nijaasada ayay ka hadlayaan. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waxa weeye maa rawaahu lxaakimu, wuxuu wariyey, wasaxaxahu, uu saxiix yeelay, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri laga warinayo, ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can jibaabi asminati alibili, geela kuruskiisa goosashadiisa ayaa la weydiiyey iyo wax laga goosto, waaliyaati alghanami, iyo adhiga baryihiisa. Oo sida xadiida kaleba inoo sheegi doonaan, kuruska geelana waxbay ka goosan jireen, baryaha adhigana waxbay ka goosan jireen, amaba dee dacawaaba intay baridii ka jarto ayaa la iska cunayay. Fa qaala wuxu uhi: maa qutica min xayin, mid nool wixii laga jaray, fa huwa mayitun, mid dhintay weeye. Neef nool wixii laga soo jaray waa mid dhintay oo aan dee ayax iyo kalluun aan ahayn. Jibaab waa masaru jabba yajubbu jibaaban, bimacnaa idaa qataca, markuu jaro. Wa rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa, watirmidiyuna wuxuu warinayaa, wallafdu lahu, lafdigeeda Tirmidi baa leh, wa xasanahu, uu xasana ku tilmaamay Tirmidi, xadiiduna waa saxiixe, can Abi Waaqid Allaythi, Abi Waaqid Allaythi wuxuu ka warinaya radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nabigu sala alla alay slam Madiine ayuu soo galay, walxaalu iyagoo yajubbuuna goosanaya asminata alibili, geela kuruskiisa iyo kurusyadiisa iyagoo goosanaya, wayaqdacuuna goojaranaya alyaati alghanami, adhiga baryihiisa ayagoo goosanaya ayuu yimi. Faqaala wuxuu uhi: maa qutica min albahiima, bahiime iyo mayeedhaan iyo xoola wixii laga jaray, walxaal hiya xayatun ay nooshahay, fa hiya maytatun, waxaasi bakti ayuu noqonayaa. Rawaahu alxaakim ayaa wariyey, wa saxaxahu, waanu saxiix yeelayoo xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid saxiixa, waanu sidaasoo xadiid saxiixa weeye. Deriska qeybsane halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.